Bismillahi, waa runtii dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ay wadaan ciidamada Soomaaliya. Runtii dadaaladoodana waxay ku wajahayiin sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd oo cadowgaas oo Soomaaliya aad iyo aad u dhibaateeyey oo xadgudub weyn u geysta xuquuqda dadka Soomaalida inay meesha ka saaraan ayay heegan u yihiin. Runtii waana arrin aad iyo aad loogu farxo, waana arrin aad iyo aad runtii bogaadin u leh waaye. Aad iyo aad ayaana usoo dhaweynaynaa dadka Soomaalida guud ahaan. Runtii dadka Soomaalida oo dhan aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin.
Maanta ciidamada waxa ay qaadeen dagaallo ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kamid ah horjoogayaal sarsare oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhinaca Galgaduud iyo Masagaway aageeda kooxda ka dagaalamaysa hogaaminayay. Maxay ka dhigan tahay oo kusoo kordhi kartaa culays talaga ay ku noqon kartaa khawaarijta jabkaas xoogana la gaarsiiyey?
Runta waa jab weyna gaaray, because ayagaa samayn jira taas marka hore. Markaa isbarbar dhigto ayaga Muqdisho waxay ka samayn jireen khawaarijta, waad og tahay, intaasoo kun oo qofood ayay dili jireen, ma garata? 14-ka Oktoobar oo kale tusaale ahaan wixii dhacay waad ogeyd oo dadka Soomaalida meeshaa lagu halaayo. Maanta marka waa maalin kale oo iyaga meeshoodii iyo goobihii ay kasoo abaabulayeen waxaasoo dhan loogu tagaayo, oo saraakiishooda ayaga u waaweyneed ee dagaalka intay ka gambadaan carruurta soo diraayay oo carruurta intay dhahaya isqarxiya oo dadka laaya, maanta ayagaa goobahooda lagula dagaalamaya. Runtii waana arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaaliya, nabadeeday muhiim u tahay, ma garad? Soomaaliya midnimadeeday muhiim u tahay. Waana runtii waxa xaqiiqo ah haddaana kooxdan laga saarin Soomaaliya oo aan meel layska saarin oo kooxdan waddankeena Soomaaliya aan laga saarin, inaan Soomaaliya nabad ka dhacaynin, Soomaaliya inaan dowladnimo waarta aysan helaynin. Soomaaliya cadowyada ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed oo ciidamadooda horseed u yihiin ayaa runtii maanta heegan ugu jira. Waana aragtay ciidamo kaliya Soomaaliya hadda maanta kama dagaalamaan, dadka deegaanka ahay ayaa dagaalamaya, xataa ayaga naftirkooda oo diyaar u ah oo la dhibaateeyey oo intaasoo dhibaata iyo xadguduba loo geystay, ma garatay? Marka Soomaaliya maanta way baraarugeen, cadowgoodana hal meel ayay uga soo wada jeedaan. Waana arrin bogaadin mudan waayo runtii. Dowladda maanta jirta Soomaaliyana waa runtii arrintaas waa in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, runtana laga sheega xaqiiqada wax Soomaaliya ka jira iyadoo la siyaasadeynayn.
Waa tahay, Sheekh Cabdullahi Calas. Marka la eego hadda howlgalladan dib u bilowday, horaa Shabaab dagaalka lagu qaaday, waxaa laga xoreeyay dhul aad u fara badan ilaa Xarardheere, Aadan Yabaal, degmooyin waaweyn laga xoreeyey. Mar kale hadda howlgalka dib u bilaabanaya. Howlgalkan cusub ee hadda bilowday ee khawaarijta aagga waaweyn looga qabsanayo muxuu ka bedelayaa isleedaha howlgalladii hore?
Waa maxay wax weyn uu ka bedelaa? Because hadda howlgalka kaliya hal mid kaliya maaha. Fiiri, waxaa hadda dhismo ku socda ciidamada Soomaaliya, qalabeyn ayaa sidoo kale waa la qalabeeyoha ciidamada Soomaaliya, ma garatay? Marka waa maaha hal dadaal kaliya oo hal dhinac kaliya ka socda maa, laakiin dadaal guud runtii oo soo dhoweyn mudan oo dhiirigelin mudan oo Ilaahay kuma daraadee oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay maanta jeclaysanaya ayaa Soomaaliya ka socda, ma garatay? Hadda runtii waa hore in loo socdo ayaa muuqata, ma garatay? Runtii Ilaahay dib nooma celiyo. Hore in loo socdo, in cadowga lala dagaalamayo, in ciidamada Soomaaliya la kordhinayo, in ciidamada Soomaaliya la hubeynaayo, ma garatay? Marka dadaal iyo aad iyo aad iyo aad ayay dowladda hadda oo dan qarana oo hadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa meesha ka socota, ma garatay? Madaxweynuhuna uu madax ka yahay. Marka runtii waa dadaal wada jira oo shacabka Soomaaliyeedna ay qayb weyn ku leeyihiin oo ayaga hormuud ka yihiin oo ayaga ay maamulanayaan. Iyadoon waad arkaysa xataa dadaalada socda, waxaa ka mid ah ciidamada cirka xataa sida loo qalabeynayo. Soomaaliya diyaarado ma lahayn, maanta waad aragtaa gurmadka diyaaradahayna ay samaynayaan, ama ha ahaato sahan ha ahaato ama ha ahaato facilityga ciidamada u baahan yihiin siday u geynayaan oo ah daawo ama ah qalabka kale oo militariga oo Soomaaliya. Marka Soomaaliya horey u socotaa, way dhismaysaa, waa cusub ayaa runtii aniga aan isleeyahay Soomaaliya uu u bilowday. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay, waxa kaliya ay u baahi qabto waa nabad, waxa kaliya ay u baahi qabto waa midnimo, waxa kaliya ay u baahi qabto waa dowladnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dowladnimadeena uu wanaajiyo, midnimadeena uu wanaajiyo, nabadeynana uu sida u dhaqsaa badan Ilaahay gacanteena u soo geliyo.
Waata howlgallada socdo, sidee qurba joogta Soomaaliyeed marka uga qayb qaadan karaan marka la eego?
Runtii qurba joogta Soomaalida aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin meel walbay joogaan, because dal aadan lahayn dareen ku joog waayo. Tusaale ahaan aniga waad ogtahay waddanka Soomaaliya shaqo weynaan ka qaban jiray, waxaana ahaa member civil society-ga Soomaaliya ka tirsan, ma garatay? Oo runtii aad iyo aad uga soo shaqeeya Soomaaliya, ma garatay? Maanta hadday Soomaaliya nabad noqoto, Qofka ugu horreeya oo soo noqonaya aniga waa awalba kooxahan hadda la ceyrsanayaan Soomaaliya uga soo cararna oon ka joogi weyne, ma garata, oo dadka Soomaalida ah oo la wada yaqiinay oo amba aqoon-yahan ha ahaado, amba saraakiil ha ahaado, ama takhaatiir ha ahaato, amba maxaa la dhahay oda dhaqan ha ahaato, dhammaantood ba baabi'iyo laaye, ma garatay, oo laga joogi waayo. Waa naftayna kala soo cararna, laakiin waddankeena ma necbin annaga. Dadaalada waddankeena ka socdana 24-ka sac si wanaagsan ayaan ula soconnaa, ma garatay. Runtii aad iyo aad ayaan macnaha u dhiirigelinaa mar kasto Soomaaliya meel kastay joogto amba qurbaha joogto. Qof qabowgaan jecel oo baraf inay dhex joogto jecel ma jirto.
Waataa marka inta soo gudubno dhanka howlgallada, dhowaan waxaa la filayaa Muqdisho inuu soo gaaro markab shidaalka qodaya aagga Galmudug dhinaceeda la xiriira, sida ay sheegtay wasaaradda batroolka iyo macdanta kheyraadka biyaha. Arrintaasi marka la eego maxay ka dhigan tahay ayaa la dhihi karaa?
Runtii waa dadaal kale waaye oo runtii oo isaga naftirkiisa soo dhoweyn mudan waaye. Soomaaliya kheyraadkeeda in la baaro oo runtii lasoo saaro, oo waxayna u tahay keliya ma aha, maxaa la dhahayay, dowladnimada Soomaaliya ayay xoojinaysaa, ma garatay. Macnaha Soomaalida ayay quwad u yeelaysaa, maadaama hadda waddankeena shidaal maanta uu helo. Soomaalida maanta way inteeda badan inay faqri yihiin waad ogsoontaa. Faqrinimada waa ka baxaynaa, dawarsiga aan meelaha intaan tagno lacagaha aan soo baryayno o dhan waa ka baxaynaa. Innagaa dal quwad leh oo runtii muuqdo ayaan noqonaynaa, ma garatay. Marka kheyraadkeena annagaa iskale, in naloo baarana annaga ayay dan noogu jirtaa, ma garatay. Runtii waana u mahad celinaya ani shaksinimadeyda dowladda Turkiga oo walaalaheena oo mar kasta caawimaada nala garab taagan. Runtii waa in loo mahad celiyo, waana walaal dhaba runta oo aan la hilmaami karin. Dadaalka dowladdana waa bogaadinaynaa annaga.
Waata guul ma laga gaari karaa ay kula tahay arrinta shidaalka qodista Soomaaliya?
Ha, waa laga gaari karaa haddii lagu dadaalo, waa laga gaari karaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku dadaalaan. Runtii waa laga gaari karaa, dowladduna ay taa hormuud u noqoto. Haddana dowladda sahankan hormuud ay u tahay, iyadaa heshiiska soo gasha, ma garatay. Waana aragtay dowladda Turkigana way aqbashay, layskamana aqbalin macnaha codsiga Soomaaliya, laakiin waa la daraasadeeyey. Haddii la daraasadeeyey oo la qiimeeyey, runtii dowladda Soomaaliya dalabkeeda inuu muhiim yahay ayay dowladda Turkiga u aragta. Waana sababtaas ay dowladda Turkiga ugu dhiiranaysa inay Soomaaliya shidaal ka baarto. Soomaalida meel kastay joogtana waa soo dhaweynaysaa. Shidaalkana Soomaaliya iskale, qof kastoo Soomaaliya iskale, ma garatay.
Waata ugu dambeyn shacabka Soomaalida kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka, fariin caynka ayaa hawada u marinaysaa?
Wallahi aniga fariinta ugu horreysa oo marinayo waxaa waye shacabka Soomaaliyeed inay ayaga isku tashtaan, inay ayaga midoobaan, inay ayaga waddankooda ay nabad ku soo celiyaan. Nabadda annaga aan gacanteena ku burburinay waa inaan gacanteena ku soo celino, ma garatay. Nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aanna waa nabad la'aan. Marka nabad ayaa saldhig u ah nolosheena, waxaa saldhig u ah midnimo ayaa saldhig u ah, waxaa saldhig u ah dowladnimo saldhig u ah. Wixii ka sokeeya wax la qaadan karo oo la aqbali karo oo la dhegaysan karo ma aha. Marka aniga Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa inay nabad ka shaqeyno, midnimadeena inaan ka shaqeyno, Ilaahayga subxaana watacaala na abuurtane aan si wada jira uga dambayno, ma garata, aan u caabudno annaga.